Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay reer Galmudug. Runtii xalay waa laga yaabay meelo badan xafladdii sanad guuradii Galmudug ee xalay ahayd ku abaarneed. Runtii markaa reer Galmudug waxaan leeyahay horta waa idin wataa, waa idin wataa asxaabta. Waxaan leeyahay reer Galmudug waa dad runtii maamulkooda garab taagan, haddana waxqabadkooda u muuqdo. Dadku isku mid maaha xaqiiqatan. Marka waxaan leenahay Galmudug way tagtay, tagtay Galmudug. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Muuqaalkaa inoo share gareeya. Reer Galmudugna waxaan leeyahay muuqaalkan adinkooda ku socdaaye hawadaa ha la marsiiyo, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Waayahay, xalay waxaa dhacday xafladdii Galmudug ayaa xalay dhacday. Runtii xafladoodii xaflad waxay ahayd laga yaabay magaalada Muqdisho xal way gegeshay, ilaa iyo hadda fantaasiyada way dhacayaan. Marka waxaa weeye, marka Galmudug waa maamul jiro oo muuqdo oo shaqeeyey oo waxuu qabtana ay muuqdaan, dadkiisuna ay garab taagan yihiin. Waxay isku mid ahaayeen oo isku mar la dhisay maamulku sheega Hirshabeelle. Markuu Cali Guudlaawe yimidna wuxuu noqday kambani asaga uu leeyahay oo jeebka ugu jira ayuuba noqdaba. Haddaba marka maanta halka ay joogto Hirshabeelle iyo halka ay marayaan Galmudug, maamulka Galmudug meesha uu marayo iyo maamulka Hirshabeelle halka uu fadhiyo uu joogo, wax isku dhow ama laisla soo garab dhigi karo xaqiiqatan inaysan ahayn. Sadar muuqdo su'aal ayaa ya su'aal ka dhan wax walba ishaa macallin ah. Galmudug waa aragnay caaddaa ayay maraysaa. Maamulkii ay isku marka ahaayeen, isku waktiga ahaayeenna dee waa ujeedaanoo kambani noqda dhiiqaa oo Cali Guudlaawe jeebka ugu jiro. Waxaa ogtihiin xaflad habeen dhaweyta ay dhiganayeen oo Nimcaan Hilaac loogu yeeray, meesha uu ku dhiganaya madaxtooyada sida u ekeed waa arkaysaan, soo maha? Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka maamulkaas ma la odhan karaa waa maamul jiro oo shaqeeya? Ma la odhan karaa qoodhiin iyo xeradiin? Adinkaa idin weydiiye. Waxaan maamul waa ka soo tegay, kambaniyoo noqday shaksi nin wax wuxuu noqday shaksi leeyahay, jeebka ugu jiro, wuxuu raba ka samaysanaya. Markiisa hore fadhiid ahay yaa Cali Guudlaawe ka hor ayuu wuxuu iska ahay maamul fadhiide oo aanan waxqabad lahayn oo aan hor u socon ayuu ahay. Laakiin wuxuu sii basbeelay markuu Cali Guudlaawe yimid, ayuu wuxuuba noqdaba wax aanba jirin, ha wax aan jirin ayuu noqday. Marka waxaa weeye maamulkii Galmudugna dee waa ujeedaan halka uu marayo, halka uu marayo maamulkii Galmudug ee isku waktiga ahaayeen dee waa aragnaa, soo maaha? Kanna waa ujeednaa halka uu fadhiyo. Marka waxaan leeyahay marka reer Galmudug horay u socda. Maamul waxaad hesheen wanaagsan, waxaad hesheen dad yacni hogaaminta hogaamin fiican ayaad hesheen. Adinkana waxaad tihiin dad ilbax ah, dad ilbax ah ayaad tihiin. Reer Galmudug waa la yaqaanaa, waa dad howlkar ah, waa dad ilbax ah, waa dad horumarka jecel. Laakiin dad meeshaane ooba horumarkooda dhanba yaa wuxuu yahay aan la aqoonin baa Hirshabeelle ku xariira. Hirshabeelle waxaa ku xariira waa u jeednaa dadaa horumar ahan, horumar aan rabin, hore aan u socon, sheekadooda dhanba ay ku soo dhammaanayso yaa ku soo dhammaanayso. Yaa waxaa weeye marka u jeednaa meesha ay dhigeen maamulkaasi oo yacni olba gacan kurimiska ahay. Haba iska ahaada gacan kurimise, haddii la heli lahay dad wanaagsan oo hogaamiyo iyo shacab wanaagsan hadduu heli lahay, xoogaa waa iska waa un yaa waxba uu iska muujin lahaa xoogaa xarakaad ah. Laakiin isagiyaaba la diiday, xataa meelo badanaa laga diiday, qabaa'ilkii dhamaa waa ku kala tageen, wax jooga ma lahan. Cali Guudlaawe keliya meesha taagan, Cali Guudlaawe oo keliya ayaa ag taagan meesha la yidhahdo Jowhar. Marka waxaan leeyahay kaas maamul ma aha, wax dhintay ayuu ahay markiisa hore baktiyey, waaba haddana waa kasii daray. Cali Guudlaawe markuu meesha soo fadhiisto waa kasii daray haddana. Marka reer Galmudug waa kuwa cadda marayo, waa kuwa dee maamulkoodii garab taagan oo dal iyo dibad meel kasta joogaanba ayagoo wada jir ah bay maamulkaasi u dabaaldegayaan, soo ma? Marka waxaa weeye koleytaba waxay Soomaali tidhaahdaa maamul kastaa dadkiisa siduu u yaalla ayuu noqdaa. Galmudug waxaan ognahay dadkeeda ayaa sidaan u yaalla, dadka maamulkaas u dhistayoo iska leh baa sidaan ka dhigtay, sidaanna u quruxsaday.
Halka Hirshabeelle yaa weli dhiiqadii Jowhar ay dhex fadhiso oo magaalada dhexdeeda baabuurtii dhiiqa ay galayaan oo ku dhiiqanayaan, halka madaxtooyada horteeda dhiiqa ay tahay, gudaheeda dhiiqa ay tahay, kanaacada saas kuu cunayso. Yaa lagu kala teg meesha, waaba lagu kala tegay meeshaan. Ha xaqiiqatan marka labadaas marka maamul ee isku waktiga la sameeyey maanta waa kaaf iyo kala dheeri, wax isku dhow ama yacni meel isla soo dhigi kara xaqiiqatan inaysan ahayn, ishaana macallin ah. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug waa idi wataa, horay u socda. Maanta waxaad ka mid tihiin maamulada maanta ugu quruxda badan ayaad ka mid tihiin. Waxa weeye heerkaasna waxaad igaarsiiyey hoggaankiina iyo shacbiyadda aad yani maamulka Galmudug uu leeyahay oo ah dad aad u wanaagsan, aadna yacni howlkar u ah. Marka meesha waa lagu kala tegay. Reer Galmudug waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan idin hambalyaynayaa sanadan sanadeeda kaleento kuwa adinkoo yacni qurux badan haddana isku yimaado xaflad ballaaran oo tan ka sii weyn oo kasii qurux badan insha Allah ayaa idinkugu rajaynayaa. Dhammaan waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.